Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdilweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ka furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanada Puntland, iyadoo 15,000 oo arday ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dhexe ee sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Madaxweyne Gaas oo imtixaanka ka furay dugsiga sare ee Gambool ayaa u hambaliyeeyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka, isagoo oo ku booriyey in dadaalkooda ay sii labalaabaan. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Ardayda Puntland ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare waxay maanta u fadhiisteen imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, waxaana ka daafuray dugsiga sare ee Gambool madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Profesor Abshir Yuusuf Ow Ciise ayaa si guud u faahfaahiyey tirada ardayda imtixaankani u fadhiisanaysa, ilaaliyaasha imtixaanka iyo waxa uu kaga duwan yahay imtixaanadii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland u qaadi jirtay.
Imtixaankaas, mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan. Macallimiinta ka qaybgelaysa ilaalintoodu waxa weeye waa 750. Kormeerayaasha loo darbay imtixaankaas waxay tiradoodu tahay 150. Imtixaankaa shahaadiga ah ee foorarku gelayaan iyo eydadku saas weeye xaaladiisu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hambaliyeeyey guud ahaanba ardayda reer Puntland ee u fadhiisanaysa imtixaankani shahaadiga ah, kuna booriyey inay isku daraan dadaal iyo taxadar wada jira.
Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo aqal iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa, sababtoo ah mujtamac waxbartay waxgartay ayaa guulaysta. Guul baan idin rajaynayaa, niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata, inaad barmoosaysaana guulaysanaysaana waa ii muuqata insha Allah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.